بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: وإلى عاد، heer Caad xaggooda waxaanu u dirnay akhaahum walaalkoodii Huudan, Nebiyullaahi Huuda calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu inoo soo dhammaystiray qisadii Nebiyullaahi Nuux iyo qoomkiisii dhex martay, halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga bilaabay Nebiyullaahi Huud iyo qoomkiisii heer Caad qisadii dhex martay iyo hadalladii uu ku waano geliyey iyo wixii ay ugu jawaabeen iyaguna. Wa ilaa Caadin, heer Caad waxaanu u dirnay akhaahum walaalkoodii Huudan, ee Nebiyullaahi Huud ah. Qaala wuxuu yidhi Nebi Huud: yaa qowmi, qoomkaygiiow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda. Maa lakum, adinka idinma sugnaanin, min ilaahin, ilaah idinma sugnaanin oo hayruhu, Ilaahay hayrkiis ah. Oo hayruhudaas yacni waa la goday, waxaana laga bedeli ilaahintaa hore. Maxaa yeelay waxaa la leeyahay icraab waxaa ku jira oo god ah oo taqdiiri oo meesha lagu qadaraayo, maadaama min ilaahinta ay tahay mintu zaa'ido, ilaahinna waa mubtada. Marka xagga maxalka taqdiirka waa ka marfuucba, ilaahin marfuuc way xagga taqdiirta, maadaama mubtada uu yahay, mintaasna ay tahay zaa'ida. Maa lakum, adinka idinma sugnaanin qoomkaygiiow, min ilaahin, ilaah idinma sugnaanin oo hayruhu, Ilaahay hayrkiisa. Ilaahay mooye alla kale ma jiree, Ilaahay idin abuurtay caabuda. Afalaa tattaquuna, warsow Ilaahay kama cabsanaysaan? Alla ka cabsigaasaa masaalixdiinnu ku jirtaa, danihiinnu ay ku jiraan. Saasuu ku wacyigeliyey Nebiyullaahi Huud qoomkiisii, waa sidii uu ku wacyigeliyey Nebiyullaahi Nuux qoomkiisii. Maxaa yeele ambiyada iyo rusushu maadaama dacwadoodu ay midaysan tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaaladan uu soo dhiibay, inta badan hadallada ay ku wada hadlayaan waa hadallo midaysan. Waxyaalaha yacni furuucda ah oo tashriica farciga mooye, dhinaca usuusha iyo caqaa'idka iyo tawxiidka isku siyay u cabbirayaan dhammaantood. Qaala almala'u, jamaacadii waxay yidhaaheen, waa kuwii indhaha buuxinaya, aladiina yamla'uuna alcuyuun mahaabatan, waa kuwa ilmaha ku buuxinaya haybad oo yacni dadkii ugu waaweynaa way qoomka markaas ka soo jeeday. Qaala almala'u, qoomkii jamaacadii waxay yidhaaheen indhaha buuxinayey, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobow min qowmihi, Nebiyullaahi Huud qoomkiisii ka mid ah, waxay yidhaaheen: innaa annagu lanaraaka, waan ku arkaynaa Nebiyullaahi Huudow, fii safaahatin, caqli fudayd dhexdiisa inaad ku sugan tahay ayaannu ku arkaynaa. Caqligaagaa fududay leeyihiin. Yacni waxaa laga soo qaatay min asafah, wa huwa qilatu alcaqli waataysh. Safah waxaa la yidhaha qilatu alcaqli waataysh, qofka caqligiisu hadduu yar yahay haddana fudayd uu ku darsado. Caqli sidaasana ma laha, rasaanana ma lahana, wuu fudfudud yahay. Yacni kaasa waxaa la yidhaha safaha la yidhaha. Wasfigana waxaa la leeyahay fulaanun safiih. Wasfiga waxaa la leeyahay fulaanun safiih, hebel waa safiih. Waxay yidhaaheen: innaa anagu lanaraaka, waan ku arkaynaa, fii safaahatin, caqli fudayd inaad ku dhex jirtaannu ku arkaynaa, oo xoogaa dhinaca caqligaba lagaa galay, taasaan ku arkaynaa yidhaaheen. Yacnii ambiyada Ilaahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisaskan maadaama kumanaan sano ka hor ay dhaceen, waxaa hadda Ilaahay noogu sheegi subxaanahu wa tacaala, Qur-aanka loogu talagalay ilaa qiyaami saaca in la akhristo, waxaa lagu sheegi qof walba oo xaq fidinaaya inuu ka dhigto wuxuu ku cibro qaato, wuxuu ku cibro qaato uu ka dhigto, oo mar walbaba dariiqa xaqa in lagu goglay yacni dhibaatooyin iyo mashaakil uu la kulmaayo qofka diinta fidinaaya. Innaa annagu lanaraaka, waan ku arkaynaa, fii safaaha, caqli fudayd dhexdiisa inaad ku sugan tahay ayaan ku arkaynaa, caqligaagu uusan dhammaystirnayn. Wa innaa annaga lanadunnuka, waxaanba kuu malaynaynaa, min alkaadibiina, beenaalayaasha inaad ka mid tahay. Yacni min alkaadibiin fii risaalatika ayay ula jeedaan, rasuulnimadaaba beenaba. Waxay dacninayaan oo ay durayaan rasuulnimadiisa, rasuulnimadiisay dacniyeen, caqligiisana way dureen. Nebiyullaahi Huud, caqligaaguna ma wanaagsanoo safiyaatay leeyihiin, risaaladana beenaad ka sheegaynaan, rasuul Ilaahay ma tihid. Wuxuu ugu jawaabay Nebiyullaahi Huud, qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Huud: yaa qowmi, qoomkaygiiow, laysa bii aniga safaahatun, caqli fudayd aniga iguma sugna, caqligaygana Ilaaha subxaanahu wa tacaala isoo dirsaday ayaa og, Caqli dhammaystiran inuu yahay. Walaakinii, laakiin anigu rasuulun aan ahay, rasuulkaasoo min rabbi alcaalamiin, rabbialcaalamiin xaggiisa ka ahaaday. Ilaahay ay soo dirsaday subxaanahu wa tacaala, ma aflagaadayn, ma caayin, wax xumaataa ugama jawaabin. Sidii Nebiyullaahi Nuux oo kale wasfigii ay ku tilmaameen ayuu iska anfiyey o iska diiday. Safaahadaad igu tilmaanteen anigu ma ihi, rasuul ilaahayaan ahay. Laakiin si kale oo xumaato ah iyo waxyaalo iyagii subxaanahu wataala uu uga aargudanayo Nebiyullaahi Huud uguma uusan jawaabin, waana dariiqii ambiyadu ay ku socon jireen. Uballiqukum, anigu waxaan idin gaarsiin risaalaati Rabbii, Rabbigay fartiimihiisii, fartiimihii Rabbigay uu ii soo dhiibay oo cibaadada inaad caabudaan oo waxyaalahan munkaraadka aad ku dhex jirtaan inaad joojisaan, fartiimahaasaan rabaa, fartiintaasaan idin gaarsiin. Wa ana aniguna lakum idinka naasixun aan ahay mid idiin naseexaynaya, naasixaasoo amiinun ee la aaminay oo xagga Rabbigay laga aaminay. Rabbiyaa i aaminay, yacni waxa u ishaari adinkuna i Aamina, maadaama Rabbi subxaanahu watacaala uu isoo aaminay oo rasuul uu iga dhigtay. Marka lakum taa jaara majruurka naasixaasay ku tacalluqa oo ka dambeeya. Wa ana anugu naasixun aan ahay lakum idinka idiin naseexaynaya, saasay ka dhiganta. Wa ana anugu lakum idinka naasixun mid idiin naseexaynayaan ahay, naasixaasoo amiinun la aaminay oo xagga Rabbi laga aaminayo. Waxaan ka shaqaynaya uu leeyahay masaalixdiinnii iyo wixii adinka khayr idinkugu jira ayaan idiin sheegi. Wuxuu yidhi awa cajibtum, ma waxaad la yaabteen? Waa sidii shalaannu soo qaadanay oo kale, ficil maxduufaa lagu cadfi. Akadabtum, ma beeniseen? Oo wacajibtum, ma waxaad la yaabteen? An jaa'akum dikrun, waano inay idiin timid miyaad la yaabteen? Min rabbikum, xagga rabbigiinna waanadaas ay idinkaga timid, calaa rajulin, calaa lisaani rajul, nin carabkiisna waanadaas ay idinkugu timid, ninkaasoo minkum adinka idinka mid ah, liyundirakum, si ninkaasi uu idinkugu digo oo waxyaalaha haddaad beenisaan xaqan waxaa idinku iman kara cirib xumadiinna iyo naarta iyo ciqaabka Ilaahay inuu idinkaga digo. Ma sidaasaa wax cajabaho weyn idinku noqotay in nin adinka idinka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo idinka dhex doortay oo rasuulkaas carabkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waanada idinkugu soo dhiibay, ma taasaad yacni igu beeninaysaan ood la yaabteen? Wadkuruu, xasuusta, id wakhti xasuusta, jacalakum Ilaahay uu idinka yeelay khulafaa'a, kuwo khaliifahoo ka beddel ah oo ardadan camira, min bacdi qowmi Nuuxin, qowmi Nuux gadaashiisana Ilaahay khulafa uu idinka dhigay. Yacni waxaa loola jeedaa khulafaa fil ard, ardadaana aad camiraysaan waxaa idinka horreeyey ummado hore oo la dhihi jiray qowmu Nuux. Qowmu Nuux markii ambiyadii hore ay ka hor yimaadeen waa la halaagay, waa la baabi'iyey. Ogaada marka adinkuna haddaad raadkooda raacdaan, wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Huud, sida Ilaahay u halaagay ayaa Ilaahay idin halaagay subxaanahu wa tacaala. Wasaadakum, Ilaahay weliba adinka wuxuu idiin siyaadiyey filkhalqi, abuurista dhexdeeda, bastatan, fidin ayuu idinkugu siyaadiyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nicamka uu idinku manaystay waa inaad shukri ula qaabishaan oo isagii awooddan Allihii idin siiyey aad caabudaan. Maxaa yeeley heer Caad niman aad awooddooda u ballaarantay ahaayeen, niman dhaadheeray ahaayeen, aad u dhaadheer. Wasaadakum, Ilaahay wuxuu idiin siyaadiyey filkhalqi, abuurista dhexdeeda Ilaahay wuxuu idinkugu siyaadiyey bastatan, fidin. Ilaahay waa idin fidiyo, niman awood leh oo dhaadheer ayaa Rabbi idinka dhigay subxaanahu wa tacaala. Xooggiinnan Ilaahay uu idin siiyey iyo awooddan Ilaahay uu idin siiyey ku caabuda ee caasin ha ugu jawaabinina wey nicamkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinkugu deeqay. Fadkuruu, heer Caadow, xasuusta aalaa Allah, Ilaahay nicmooyinkiisii xasuusta faraha badnaa, lacallakum waxaad mudantihiin haddaad nicamkaa xasuusataan waanadanna aad qaadataan, tuflixuuna, inaad aflaxdaan oo aad liibaantaan ayaad mudan tihiin. Khudbadaas cajaa'ibta lahu u jeediyey Nebiyullaahi Huud qoomkii loo soo diray, maxay ugu jawaabeen? Qaaluu, waxay yidhaaheen, aji'tanaa, ma noo timid, linacbud Allaha, Ilaahay inaan caabudno miyaad noogu timid, waxdahu munfaridan, keligiis xaal uu yahay, oo wanadara aan isaga tagno miyaad noogu timid, maa shay aan isaga tagno, shaygaasoo kaana sha'nigu uu ahaa yacbudu aabbaa'unaa, aabbayaasheen inay caabudi jireen. Oo haddama waxaad noola timid Ilaahay keligii inaan caabudno, oo marka aan isaga tagno ilaahyaashii kale oo aabbayaasheen aanu ka soo gaarnay, ma nidaamkaasaad hadda nagu wacyigelin oo dariiqaasaad noogu yeedhay? Sidaasba hadday tahay, waxay yidhaaheen, fa'tinaa, bal noo keen oo noola imaad, Bimaa shaygii noola imaad, shaygaasoo taciduna aad noogu hanjabaysid, oo waxaad leedahay Ilaahay cuquubadiisaan idinkaga digi iyo bal digniinta aad wadato soo deji, cuquubada soo deji, in kunta haddaad tahay min asaadiqiin, kuwa run sheegayaba haddaad ka mid tahay, keen cadaabka aad sheegayso. Hadalkaas foolxumada badanay ugu jawaabeen. Yacni waxa weeye nabigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu hadalkaa quruxda badan u jeediyey, waxay ugu jawaabeen: ma hal ilaah caabudaad hadda noogu yeertay oo wixii aabbayaasheen aanu ka soo gaarno asnaamtan cibaadadoodii inaan ka tagno? Saasba hadday tahay keenba waxaad keenayso cadaab ah la imaaday ku yidhaha haddaad run sheegayso. Isagiina wuu u jawaabay Nebiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Huud: qad xaqiiqe waqaca wuuba dhacayba calaykum dushiinna min rabbikum xagga Rabbigiin waxaa idinkaga dhacay rijsun cadaab iyo waqadabun caro. Caro iyo cadaab saasayba idinkugu dhacday yidhi. Caro iyo cadaab haddaadba sidaas go'aansateen, caradii Ilahay waaba idinku dhacday, cuquubadiina waaba idinku dhacdayba, cuquubadii waa idinku dhacday. Oo markaas waxaan ka dhignay jumlada jumla khabariya. Waxaa kaloo bannaano mufasiriinta qaarkood ay leeyihiin jumlada waxaa laga dhigi karaa jumla ducaa'iya oo yacni habaar camal ah, inuu habaaray Nebiyullaahi Huud markaa qoomkiisii. Qaala Nebi Huud wuxuu yidhi: qad xaqiiqe waqaca ha dhaco, yacni Ilaah idinkaga barya ha idinku dhaco, calaykum dushiinna min rabbikum xagga Rabbigiin rijsun ha idinku dhaco, cadaab ha idinkugu dhaco, waqadabun cara ilaahayna ha idinku dhacdo. Haddaadba sidaas iigu jawaabteen oo jees-jeeskaas aad idinku jawaabteen, cara Ilaahay Allah idinku ridow. Oo markaas waxay noqonaya yacni jumla ducaa'iya markaa noqon oo khabariye noqon mayso, habaara markaa loola jeedaaho wuxuu ku habaaray haddaadba saa ila hadlaysiin cadaab Ilaahay, caro Ilaahay dushiinna Ilaahay ha ku rido subxaanahu wa tacaala. Atujaadiluunanii, ma waxaad igula murmaysaan fii asmaa'in magacyo, magacyadaasoo samaytumuuhaa aad magacaabateen antum adinka iyo wa aabaa'ukum, adinka iyo aabbayaashiin magacyo aad ikhtiraacateen, magacyadaas miyaad hadda igula doodaysaan? Magacyadaasoo maa nazala Allahu Ilaahay uusan soo dejin bihaa bitilka alasmaa magacyadaas min suldaanin, ay sultaanan mintaas zaa'ida ah, xujo lagu caabudo Ilaahay uusan samada ka soo dejin. Waxa aad haysataan oo xujo ah asnaamtaa aad magacaabateen oo ilaahyaal aad ku magacaabateen, wax xujaahoo lagu caabudana Ilaahay sooma dejin subxaanahu wa tacaala. Hawadiinna iyo waxa naftiinnu ay rabto iyo baadilkiinna iyo shaydaankiina aad raacaysaan. Sidaas hadday tahay fantadiruu marka suga, innii anuguna macakum micigiinna min almuntadiriina kuwa sugayaan anuguna ka mid ahaye, bal waayahay suga wixii dhaca, anna waa sugaya. Oo markaas waa hanjabaadoo Nebiyullaahi Huud wuxuu ugu hanjabi in cuquuba ay ku degi doonto nimankan. Marka aan wada sugnayo waxa Ilaahay xaggiisa ka iman doona, Ilaahay xaggiisa waxa ka iman doona aanu sugno. Wixii Ilaahay agtiisa ka yimid waa kana Ilahay inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Fa anjaynaahu, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waan badbaadinay Nebiyullaahi Huud, waaladiina kuwiina waan badbaadinay macahu Nebiyullaahi Huud micigiisa ahaaday, biraxmatin naxariis ayaan ku badbaadinay, naxariistaasoo minna annaga xaggeenna ka ahaatay. Waqadacnaa waxaan gooynay daabira aladiina kuwii ciribtoodiina waa goynay, kadabuu biaayaatinaa aayadahana beeniyey. Kuwii aayadahana beeniyena ciribtoodiiba lama arkin, ciribtoodii waa la gooyey. Waa wixii markaas uu uga digaayey Nebiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam, tiyaa ku dhacay wixii uga digay. Wamaa kaanuu mana aysan ahaanin qoomkaasi mu'miniina kuwa mu'miniina. Yacni jumladana waxay tilmaami sababta loo cadaabay oo cuquubadu ay ugu dhacday waxay ahayd wamaa kaanuu mu'miniin, waa bayaanun lisababi alciqaab, sababta ciqaabka uu ugu dhacay ayaa jumladan caddaynoo Ilahay wuxuu leeyahay wamaa kaanuu mu'miniin. Sababta loo cadaabay waxaa weeye xaqigay ka hor yimaadeen, mu'miniin ma ahayn. Wa ilaa Thamuuda, heer Thamuud xaggoodana akhaahum walaalkoodii Saalixan Saalixa ahaa ayaan u dirnay yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Qisadii Nebiyullaahi Huud markii Alle uu noo soo dhammaystiray, halkanna Ilaahay wuxuu nooga bilaabay qisadii Nebiyullaahi Saalix iyo qoomkiisii heer Thamuud ka dhex dhacday iyo waxa ay ugu jawaabeen markuu u naseexeeyey. Wa ilaa Thamuuda, heer Thamuud, akhaahum walaalkoodaan u dirnay Saalixan ee Saalix ahaa Nebiyullaahi Saalix. Qaala wuxuu yidhi Nebi Saalix: yaa qowmi qoomkaygiyow, ucbudullaaha Ilaahay caabuda, maa lakum min ilaahin ilaah idinma sugnaanin oo hayruhu Ilaahay hayrkiisa, ilaah kale oon ilaah ahayn subxaana wa tacaala ma jiro ee Ilaahay caabuda. Qad xaqiiqee jaa'atkum waxaa idiin timid Bayinatun ayaa idiin timid, mucjizo cad ayaa min rabbikum xagga Rabbigiin idinkaga timid. Weliba inaan rasuul Ilaahay ahay oo Alla isoo dirsaday subxaanahu wa tacaala, mucjizo cad ayaan idiin hayaa oo tusinaysa rasuulnimadeyda iyo nebinimadeyda tusinaysa. Mucjizadii caddayd ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo fasiray, oo jumladan soo socotaa waxaa weeye waa bayaanun lilmucjiza. Mucjizadii yaa Ilaahay bayaaninoo wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi Nebiyullaahi Saalix: haadihi tani naaqatullah, waa hashii Ilaahay subxaanahu wa tacala. Maxaa yeele iyagaa waxay yidhahdeen markii hore mucjizo noo keen tusinaysa inaad run sheegayso, tusinaysa inaad rasuul tahay. Markaasuu yidhi maxaad doonaysaan? Markaasuu waxay yidhahdeen waxaan rabnaa dhagaxan hadda hortaada yaalla neef geela ha dhalo. Dhagax iska caadiya meesha iska yiilay, dhagaxaan hadduu neef geela dhalo markaasaan ku rumaynaynaa. Nabiyullaahi Saalix marka wuxuu sameeyey, Ilaahuu baryey subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi Rabbiyow, bal hadday ku hanuunayaan Ilaahuw dhagaxan ka keen mucjizadaas ay codsadeen, mucjizadaa hasha ah ay codsadeen Ilaahuw dhagaxan ka keen. Dhagaxii iyagoo arkaaya ayaa sidii neefka geela uu u foosho sidii oo kale u fooshay. Markaasuu geela meesha ka soo booday, neef geela ayaa meeshii ka soo booday hashi ah. Hashaasuu marka tilmaamay Nabiyullaahi Saalix. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Saalix: haadihi tani naaqatullah, hashii Ilaahayu, lakum idinka xaal hashaas ay idiin sugnaatay, aayatan xaalay tahay hashaasi aayad lagu cibro qaato, waa mucjizo, mucjizo lagu cibro qaato. Fadaruuha, ka taga hashaas, ta'kul ha iska cunto, fii ardi illaah, ardada Ilaahay ha iska cunto, risqiga Ilaahay uu soo saaray ha iska daaqdo. Walaa tamasuuhaa, ha taabanina, bisuu'in wax xumaata ah ha ku taabanina hashaas, hashaas wax xumaata ah ha ku taabanina. Maxaa yeelay mucjizo rabbaaniya weeye oo Rabbi uu ugu talagalay bal in lagu gooyo xujadiin. Ilaa idinkaa yidhi haddii hashaas dhagaxan hal uu dhalo waan rumaynaynaa Ilaahay rusushiisa, idinkaa yidhi. Marka idinkaa laydinku fiirine hashaa dhibaato ha u geysanina, oo haddaadnan xataa ku soo hanuunaynin iyada nabadgeliya. Marka nimankii waxay sameeyeen laba arrimoodba way sameeyeen, mana ku soo hanuunin, hashiina ma nabadgelin, hashiina ma nabadgelin, mana ku hanuunin. Markii horena iyagaa codsaday. Walaa tamasuuha, ha taabanina, bisuu'in wax xumaata ah hashii ha ku taabanina, oo fa ya'khudakum markaas uu idin qabto cadaabun aliim. Haddaad hashaas taabataan cadaabaa idin qabanaya, cadaabkaasoo aliimun ee naftiinna xanuunjiya. Hashaas nabadgeliya, xataa haddaadnan rumaynaynin ha idinka nabad gasho. Wadkuruu, weli waxaa socota khudbadii uu u jeediyey Nebiyullaahi Saalix qoomkiisii. Wuxuu yidhi Nebiyullaahi Saalix haddana: wadkuruu xasuusta, id waqti xasuusta, jacalakum Ilaahay khulafaa'a, kuwa khaliifa uu idinka dhigay, yacni khulafaa'a fi lard, ardadaanaad camiraysiin oo Khaliif Ilaahay idinkaga dhigay, min bacdi caadin, heer caad ka bacdi, heer caad ka bacdi. Markii heer caad rasuulkoodii ay ka hor yimaadeen ayaa Ilaahay baabi'iyey subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay halaagay. Markaas ka bacdi uu Ilaahay dhulkan uu idinku camiray. Marka taa xasuusta in raadkoodii haddaad raacdaan idinkana sidoodii oo kale laydin halaagayo. Wabawa'akum, Ilaahay wuxuu idin dejiyey, fil ardi, ardadaanuu Ilaahay idin dejiyey ood ku noolaanaysaan oo meel guryo aad ka dhisanaysaan, meel ceelal aad ka qodanaysaan, ardadaana Ilaahay idin makaniyey subxaanahu wa tacaala. Tattakhiduuna, xaal aad ka samaysanaysaan, min suhuulihaa, ardadaas dooxooyinkeeda, qusuuran, saro aad ka samaysanaysaan. Dhulkaas meelaha dooxooyinkaa waxaad ka dhisanaysaan saraad ka dhisanaysaan. Wa tanxituuna, waxaadna qoranaysiin, aljibaala, buurahana waad qoranaysiin, buyuutan, guryo xaal ay yihiin. Nimanka niman yacni waxay ahaayeen aad u awood badan oo iyagana xooggooda uu badan yahay. Marka waxay samayn jireen meelaha dooxada ah waxay ka dhigan jireen saray ka samaysan jireen. Markii xilliga la gaaro qabowga oo qabowga ay u adkaysan waayeenna buurahay geli jireen, buurahay qoraayaan. Buurtaas markay qortaan qaabkii qol camal ay u samaysanayaan, qol weynay ka samaysanayaan, buurtaas isaga noolaanayaan xilliga qabowga markuu jiro. Hadduusan markaas qabow uusan jirin oo yacni hawadu ay si dabiici ay ku soo laabatana, waxay meelaha dooxooyinkay degayaan markaasay sara ka dhisanayaan dooxooyinka. Qabow markuu yimaaday xilliga roobabkana buurahay ku aruurayaan. Marka nicamkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xasuusinayo Nebiyullaahi Saalix wuxuu leeyahay: War nicmooyinkaas xasuusta, fadkuruu xasuusta aalaa'a Allaahi, Ilaahay nicmooyinka uu idiin galay xasuusta. Walaa tacthaw fi lardi, ardadaanna ha fasaadinina dhexdeeda, mufsidiina xaalad fasaadinaysaan oo bilmacaasi, macaasi ha ku fasaadinina dhulkan Ilaahay, macaasi ha ku fasaadinina, Ilaahay ka baqa. Markuu khudbadaas u jeediyey kuwii marka iyaguna mar walbaba waxaa ambiyada ka hor iman jiray kuwa markaas bulshada dhexdeeda magaca ku leh ayaa ka hor iman jiray, kuwii haddana hadlay. Qaala almala'u, jamaacadii indhaha buuxinaysay waxay tidhi, alladiina mala'aasoo istakbaruu isweynaysiiyey oo min qowmihi Nebiyullaahi Saalix qoomkiisii ka mid a, waxay yidhaaheen liladiina kuwii waxay ku yidhaaheen istudcifuu la daciifsaday. Iyagu madaxay iska dhigayaan kuwii la daciifsadoo masaakiinta ay la hadlayaan, kuwaasay waxay ku yidhaaheen liman, waxay ku yidhaaheen duul waa bedelun liladiina, liladiinadaasaa laga bedeli, liladiina istudcifuu waxay ku yidhaaheen liman, waxay ku yidhaaheen duul, waxay ku yidhaaheen duulkaasoo aamana rumeeyey, duulkaasoo minhum mustadcafiintii ka mid ah, mustadcafiintii mu'miniinta ahaa oo la daciifsan jiray oo dadka waaweyn oo indhuhu ay qabanayaan aan ka mid ahayn, kuwaasay waxay ku yidhaaheen kuwii madaxda ahaa, ataclamuuna ma og tihiin anna saalixan saalix mursalun in la soo diray ma og tihiin, min rabbihi xagga rabbigiisa laga soo diray ma og tihiin, oo uu adinka iska rumaynayo isaga fududaanayee ma xaqiijiseen in xagga rabbi laga soo diray oo xaqiiqo miya taas? Way shaki gelinayaan kuwii masaakiinta mustadcafiinta ay shaki ku abuurayaan. Qaaluu waxay yidhaaheen mustadcafiintii kuwii mu'miniinta ahay oo la daciifsanaya waxay yidhaaheen innaa annagu bimaa ayoladii kii ursila lala soo diray nabigaas Nebiyullaahi Saalixa bihi maagaas lala soo diray mu'minuuna kuwa rumaynayaan nahay annagu waa rumaysana. Rasuulnimadiisa iska wadaayo wax kastuu sheego oo Ilaahay uu la soo diray subxaanahu watacaala oo xaqiyo diintii ah annagu waan rumaysannahay. Way jawaabeen haddana kuwii isweynaysiinayey jamaacadii madaxda iska dhigaysay. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen istakbaruu isweynaysiiyey, innaa annagu biladii kii aamantum bihi ladiiga adinku aad rumayseen kaafiruunan annaguna waa ku kufrin. Waxaad rumayseen annaguna waa diidnay yidhaaheen, waa ku kufrin. Markay kufriyeen kufrigaas kuma simane, facaqaruu waxay boqna gooyeen annaaqata hashiina boqontii ka jareen. Way boqna gooyeen hashiina, hashii mucjisada ahayd kama nabadgelin, iimaanna laguma hayo, boqontii ka gooyeen. Marka tanoo kale waxaa weye facaqaruu annaaqa, yacni hashii waxaa loola jeedaa waa min idlaaqi sabab wa iraadati almusabab. Waxaa la idlaaqay sababtii, laakiin waxaa loola jeedaa sababta wixii ka dhalanayay, oo waxaa loola jeedaa hashii oo dhan ay dileen. Boqonta inay ka jareen keliya loolama jeedee, yacni hashii oo dhan ay dileenaa loola jeedaa, naftii ay ka qaadeen. Maxaa yeelay yacni boqonta haddii laga jaro waxaa laasimaya oo ka dhalanaya hashii inay dhimato, marka way dileen uunbaa loola jeedaa. Facaqaruu waxay boqonta ka gooyeen annaaqata hashii boqonta ka gooyeen, waa min idlaaqi sabab wa iraadati almusabab, majaaz mursala ku jira. Sababkiiyaa la sheegay, laakiin ulajeedada waxaa weeye waa musababkii. Waa sidii Imruulqays gabaygiisa uu ku dhihi jiray, wa yowma caqartu lilcadaara madiyatii, wa yowma maalin caqartu bimacnaa dabaxtu, aan u gowracay lilcadaare gabdhihii ila socday, madiyati daabaddii aniga aan saarnaa oo neefkii geelahaa ayaan u gowracay. Marka Imruulqays ulajeedadu maaha gabdhihii inuu boqonta u gooyey ee waa u gowraco hilibkoodii aan siiyey ula jeeda. Marka caqriga luqa ahaan yacni mararka qaar waa la iska idlaaqaa isagoo sababkiia, laakiin musababka loola jeedo, oo loola jeedo yacni gowricii iyo dilkii oo ishaaqu ruux, macnaa ishaaqi ruux ay loola jeedaa. Facaqaruu waxay yacni boqonta gooyeen annaaqata, way dileen uunbaa loola jeedaa macnaha xaasilka, hashiyay dileen oo boqonta ay gooyeen. Wacatow waxay ka madax adkaadeen can amri rabbihim, rabbigoodii Rabbiga amarkiisiina way ka madax adkaadeen. Awaamirtii la siiyey oo Rabbi subxaanahu watacaala nebigooda ugu soo dhiibay way ka madax adkaadeen. Intaas waqaaluu waxayna yidhaaheen, yaa Saalixu Saalixow, i'tinaa bal noo keen oo noola imaad bimaa shaygii noo keen, shaygaasoo taciduna aad noogu hanjabaysa. Saalixow bal hashiina waa kaa dilnay oo mucjisada ahaa, mana aanan ku rumayn, adigana waxaad dhehaysay cadaabaan keeni, keen in kunta haddaad tahay min almursaliin, mursaliintii haddaad ka mid tahay. Yacni dadka ahlulbaadilkana waa isku hadal, Waa isku halhays, dadka ahlu xaqaana waa isku hadal. Nimankii sidaasoo kale yacni yidhi oo kale weye, faatinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin, oo Nebiyullaahi Huud sidaa ku yidhi. Iyaguna maxay yidhaaheen? Yaa Saalixu i'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min almursaliin. Waa isku hadal ahlu baatil oo dhan. Wa qaaluu waxay yidhaaheen, yaa Saalixu Saalixow, i'tinaa noo keen oo noola imaad bimaa shaygii shaygaas oo tacidunaa aad noogu hanjabaysid, in kunta min almursaliina, mursaliinta la soo diray haddaad ka mid tahay noo keen. Isla markiiba kama soo daahin. Fa akhadathum waxaa qabatay iyagii qoomkii sidaas rususha ugu jeesjeesay, alrajfatu yaa qabatay, dhulgariir rajfaa qabatay oo dhulkii yaa lala gariiriyey, dhulgariirkaasay ku baabi'een. Fa asbaxuu waxay ahaadeen jaasimiina kuwo jilba fafadhiya, fii daarihim gurigoodii ku jilba fafadhiya. Waa mufrad mudaaf ilaa macrifa fayacum. Fii daarihim bimacnaa fii diyaarihim aa loola jeeda, macno jamac uu leeyahay, waa mufrad macrifo loo adiifiyey. Guryahoodii yacni qaabka xataa ay u fadhiisteen waxaa weeye sidii meyd xanaanaysan oo kale ma ahane, waa isku kaduudmeen, jilbihii nin walba saa u fadhiya asagoo meydana oo dhintay naf aysan ku jirin, silcaasaa loo dilay, dhulkiiyaa lala gariiriyey, cuquubadaa xunna sidaa way u fadhiisteen. Fa akhadathum waxaa qabatay alrajfatu, dhulgariirkiyaa qabtay, dhulkaa lala gariiriyey. Fa asbaxuu markaasi waxay ahaadeen fii daarihim jaasimiin, jaasimiina kuwa jilba fafadhiya, fii daarihim guryahooda ku jilba fafadhiya, bimacna diyaaraa loola jeedaa, mufrad mudaaf ilaa macrifatin fayacum. Sidaas markii cuquubadaas foosha xun iyo mowdkoodii la suurad xumeeyey oo qaabka ay u fafadhiyaan oo ay dhinteen oo meesha ay ku baktiyeen, fatawallaa waa ka sii jeestay Nebi Saalix markuu arkay nimankii sidan in loo halaagay, canhum xaggoodii uu ka sii jeestay. Wa qaala wuxuu yidhi, yaa qawmi qoomkaygiiyow, laqad xaqiiqee ablaqtukum waan idin gaarsiiyey risaalata Rabbii, Rabbigay fartiintiisii waan idin gaarsiiyey, waa cibaadadii iyo taqwadii Ilaahay uu yidhi gaarsii, waan idin gaarsiiyey. Wanasaxtu lakum waana idin naseexeeyey, walaakin laa tuxibbuuna, laakiin ma jeclidin annaasixiina, kuwa idin naseexeeya laakiin ma jeclidin, oo cadow ayaad u aragtaan dadka wax idiin sheega oo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkugu yeera, cadowaad u arkaysaan, laakiin waa idin naseexiyey. Hadalkan goormuu yidhi? Yacni laqad ablaqtukum risaalata Rabbii wanasaxtu lakum walaakin laa tuxibuuna annaasixiin, ma wuxuu yidhi qabla mowtihim mise bacda mowtihim? Laba qowlba waa jirtaahoo mufasiriintu ay leeyihiin. Waxay yidhi qabla almowt, intaysan dhiman uu hadalkan ku yidhi, laakiin waxaa loo badan yahay, jumhuurulmufasiriin u badan yihiin, in hadalkan uu yidhi Nebiyullaahi Saalix bacda mowtihim, markay arkay inay meeshii bilqan yihiin oo mowdkeedu meeshii uu safan yahay oo sidaa foosha xun ay u dhidhinteen, markaasuu inta dul istaagay mowdkoodii iyo bakhtigoodii wuxuu ku yidhi, yaa qawmi laqad ablaqtukum risaalata Rabbii wanasaxtu lakum walaakin laa tuxibuuna naasixiin. Rabbigay fartiintiisii waa idin soo gaarsiiyey qoomkaygiiyow, laakiin ma jeclidin, ma jeclidin dadka idin naseexeeya, saasuu ku yidhi. Waxay la mid tahay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi dagaalkii Beder markii la halaagay oo nimankii sanaadiiddii Quraysh lagu laayey dagaalkii, madaxdii waaweyneed lagu laayey, ayaa god laysugu geeyey. God ha laysugu geeyu yidhi baktigooda nabigu sala allahu aleyh wasalam. Godkii markii laysugu geeyey baktigii gaaladuu nabigu dul istaagay, markaasuu la hadlay nabigu calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ku yidhi, hal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa, wixii Rabbi idiin sheego idiin ballan qaaday hadda maanta ma haysiin uu yidhi nabigu. Markaasaa saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku yidhaaheen, yaa rasuula Allahi atukallimu jiyafa, wax baktiya miyaad la hadli oo waa hor iska baktiyey? Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, maa antum biasmaca minhum, kama dhega badnidin uu yidhi ayaga saacaddan hadda la joogo kama dhega badnidin, hadalkayga sida idinku aad u maqlaysaan ayay u maqlayaan hadalkayga, laakiin waxaysan awood u lahayn inay ii jawaabaan, awood ma laha inay jawaab imaqshiyaan, awood uma lahan. Laakiin marka ambiyada dariiqooda waa sidaas, markay arkaan dadkii intaas loo naseexinayay sano oo intaa diinta lagu faafinayey, markii iyagoo meel ku baktiyey oo la halaagay ay arkaan, ambiyada dariiqooda waxa weye inay baktigooda dul istaagaan ay yidhahdeen, haye maanta maxaad haysaan, maxaad haysaan, maxaan idiin sheegi jirnay, maxaan idiin sheegi jirnay? Marka sidaasoo kale uu sameeyey Nabiyullaahi Saalix, wuxuu yidhi, yaa qowmi qoomkaygiiow, laqad xaqiiqe ablaqtukum Waan idin gaarsiiyey risaalata rabbi, Rabbigay fartiintiisii waan idin gaarsiiyey. Wanasaxtu lakum, waan idin naseexeeyey. Walaakin laa tuxibuuna annaasixiina, laakiin ma jeclidin dadka wax naseexeeya, ma jeclidin oo waad nicibtihiin oo cadaawaad u arkaysaan. Wa Luudan, Nebiyullaahi Luudna waan dirnay. Id wakti ayaa Nebiyullaahi Luud dirnay. Qaala liqowmihi, qoomkiisii isaguna uu ku yidhi Nebiyullaahi Luud, ata'tuuna, ma waxaad la imanaysaan alfaaxishata, xaaladda foosha xun, wax fool xun miyaad la imanaysaan? Maa sabaqakum, xaal uu idinkaga hormarin bihaa faaxishadaas min axadin ay axadun, oo mintaasaa zaa'idaa waa faacilkii axadku, min axadin ay axadun, axad idinkaga hormarana faaxishada foolxumadaa uusan jirin, axadkaasoo min alcaalamiina, caalamiinta ka mid a. Faaxishadan yacni wuxuu tilmaamay hadduu faaxishadii caddayn Nebiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam, innakum adinku lata'tuuna, waxaad u tegaysaan alrijaala ragga, shahwatan min shahwatin, shahwa ahaan ayaad ragga ka raadsanaysaan, raggii aad shahwo ka raadsanaysaanoo aad naagaysanaysaan, min duuni nisaa, naagihii ka sokow, dumarkii ka sokay ayaad rag naagaysanaysaan. Faaxishadu waa middaas, cid idinkaga horraysana ma jirto. Bal iska dhaafay, antum qowmunaa tihiin, qoomkaasoo musrifuuna xadgudbay. Maxaa yeele xuduuddii shahwada waad ka tallaabiseen. Xuduudda shahwada waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu jideeyey qofka haweeney ku nikaaxsan inuu shahwada ku guto, laakiin adinka haween iska dhaafay, raggiiyaad zine ka raadsateen. Maxaa yeelay camalkan sida uu sheegay Nebiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam uu sheegayo, ummad uga horraysay ma jirto, ummad uga horraysay qowmu Luud ma jirto, iyagaa ikhtiraacay. Walidaalika qof walba oo camalkaas sameeya istilaaxoodiiyaa lagu dhejiyo, iyagaa loo nisbeeya. Waxaa la yidhaha fulaanun luutiyu, hebel waa luutiyaa la yidhaha, ninkii dhaqankaasoo kale yaqaana, dhaqankaasoo kale qof kastoo sameeya oo yacni raggii wax ka raadiya waxaa la yidhaha hebel waa luudi, waa luudi, yacni qowmu Luud aa loo nisbeeya. Qowmu Luud waa qoomkii yacni waxaan ku kacay oo kale ayaa laleeyahay, waa qoomkii waxaa samayn jiray ayaa laleeyahay. Laakiin hadda mushkilada taagan adduunka waxa weeye, waxaa laga dhigay wax yacni la tashriiciyey oo dowladaha hadda gaaladu waxay ka dhigeen wax yacni qaanuunkooda uu qorayo oo laleeyahay ninku ninka kale waa guursan karaa, ninku ninka kale waa guursan karaa. Markaasay shawaaricda iyo waddooyinka waaweyn intay ku soo baxaan ay leeyihiin maalintii la fasaxay labada nin inay isguursadaan ayaan xusaynaa ay leeyihiin, maalintii ayaan xusaynaa, maalintaasaan xusaynaa ay leeyihiin. Markaasaan la kala qarsanayn oo waddooyinka ay ku soo baxayaan kuwa camalkaas samaynaya. Markaasa waxaa lagu leeyahay yacni dadkan waa dad yacni xor laga dhigay, xor laga dhigay. Diinta islaamku dadka way xayiree, laakiin bini aadamka annaga xoraan ka dhignay, qofba wuxuu doono ayuu iska sameeyey. Marka mashaakilkaas yani waxa weye wixii hore ummadihii hore ee jaahiliyada ahaa ay ku dhaqmi jireen ayaa hadda yacni sidaas qawaaniintii gaaladu ay tashriicisay. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa muslimiintii qaarkood way ku daysadeen, muslimiintii qaarkood way ku darsadeen. Maxaa yeele waxaa jira dad badan oo xataa Soomaali ah oo dhegaha durtayaa jira si ay naag isaga dhigaan, oo dadkii meelaha aaday iimaankooda laga bililiqaystay. Dadkii meelaha aaday, waddamada dibadda aaday, yani waxa weeye boqolkiiba waxaa laga yaabaa 70 inaysan badbaadin dadkaas, 70% inaysan badbaadin akhlaaqdoodii, iimaankoodii, dhaqankoodii. Maxaa yeele qofku markuu waxyaalahan oo kale maalin walba shaarica iyo jidka uu ku arkaayo, marka dambe munkarka uu la fuudaana, munkarka uu la fuudaan. Maadaama hadda dhaqankan oo kale annaga waddankeena uusan ka jirin oon lagu arkaynin wax yacni qur-aanku uu noo sheegay, sheekadaas qur-aanku uu noo sheegay uun baan ka haysanaa. Laakiin qofku markuu arko wixii oo yacni la samaynaayo oo iyagoo dhegaha ay duran yihiin oo naag iska dhigay, xataa waxay samaynayaan markay soconayaan qaabkii waxay iska bedelayaan raggu uu u socon jiray. Rag waa mukhanathiina iska dhigeen, mukhanathiina iska dhigeen, qaabkii socodkii waa bedeleen, dhegihii waa durteen, waa la qabaaba, nin la qabo wey, nin kaloo aqal u joogaa. Marka nidaamkaasaa la tashriiciyey oo hadda yacni dadkii qaarkoodna sidaa ay ku daydeen. Soomaalida waxaa weeye in badan oo ka mida way qaateen dhaqankaas dibadaha ku nool, in badan oo ka mida. Wamaa kaana jawaaba qowmihi, wamaa kaana ma ahanin jawaaba qowmihi, Nabiyullaahi Luud qoomkiisa qoomkaa jawaabkoodu ma noqon ilaa an qaaluu inay yidhaaheen maahane, akhrijuu bixiya min qaryatikum, akhrijuuhum bixiya, yacni Nabiyullaahi Luud iyo dadkii atbaacdiisa mu'miniinta raacsanaa wey. Akhrijuuhum bixiya, Nabiyullaahi Luud iyo dadka raacsanoo mu'miniinta ah, min qaryatikum qaryadiinna ka saara, saasay yidhaaheen. Jawaab kale ma hayaan, Markii wax walba yacni loo sheegay oo sidaa loogu wacyigeliyey, waxay yidhaaheen magaalada ha laga saaro. Maxaa yeelay innahum iyagu unaasun dad weeye yidhaaheen kuwan mu'miniinta ah, kuwaasoo yatadaharuuna isnadiifinaya, oo waxay ka kibraayaanba ninkii ragga ahaa in dabada looga tago, kaasay iska nadiifinayaan oo leeyihiin waa wasakh waxaasiyo ma tegi karno, waaba dad maaragtaa yacni qarmuun way ku tilmaamaya camalkeennii oo dahaaro iyo nadaafo raadinayo weye, sidaas awgeed magaalada hanaloo kaga saaro, saasay yidhaaheen. Iyagiyaa marka magaaladii laga saaray oo lagu halaagay intay dhahayeen mu'miniinaan magaalo ka saaraynaa, oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala fa anjaynaahu waan badbaadinay Nebiyullaahi Luud iyo wa ahlahu ahalkiisiiba waan badbaadinay. Nebiyullaahi Luud iyo ahalkiisii kuwii mu'miniinta asaga maaragtaa rumeeyey, qoyskiisii kulli Ilaahay subxaanahu watacaala wuu badbaadiyey, ila imra'atahu islaantiisii mahana. Maxaa islaantii cuquubadu ay ugu dhacday? Kaanat islaantu iyadu min alghaabiriina ay ilbaaqiina fi lciqaab, kuwa cadaabka iyo cuquubada ku baaqi noqday ay gashay. Taas waxay gashay kuwii cadaabka Ilaahay ku baaqi noqday, cadaabka daa'imka ah kuwuu qabtay kuwaasay ku jirtay. Maxaa yeelay islaantu iyaduna kuwaanay ku biirtay, kuwan kaafiriintay ku biirtay. Markaasay weliba yacni nabigana dhibi jirtay, Nebiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam way ku taagneed, way dhibi jirtay. Marka iyaduna waxay gashay qoladii Ilaahay uu cadaabay subxaanahu wa tacaala. Marka kayfiyada loo cadaabo Ilaahay noo sheegay, qaabka loo ciqaabay. Wa amdarnaa calayhim dushooda waxaan roob uga dhignay madaran, roob, roobaan dushooda ka soo di'inay. Roobkaas yacni loolama jeedo biyo, waxaa loola jeedaa dhagxaan, dhagxaan cadaabah oo yacni naar ah ayaa laga soo daadiyey, cirka looga soo daadiyey, meeshiyaa marka lagu cadaabay oo lagu halaagay. Fandur bal fiiri, kayfa sidii fiiri kaana caaqibatu lmujrimiina, kuwii mujrimiinta ahayoo dembaabay ciribtoodu balsay noqotay fiiri. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu yacni uga aargutaa qolo walba oo xaqa ka leexata oo rususha iyo ambiyada Ilaahay dariiqoodii khilaafta. Nebiyullaahi Luud Ilaahay subxaanahu watacaala qisaskiisii markuu noo dhameeyey, halkan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inooga bilaabay qisatu Nebiyullaahi Shucayb wa qowmih, Nebiyullaahi Shucayb iyo qoomkiisii iyo wixii dhex maray. Wa ilaa Madyana, heer Madyan waxaan u dirnay akhaahum walaalkoodiiyaan u dirnay, Shucayban, Shucayb ahaa, Shucayb oo iyagu ka dhashay Nebiyullaahi Shucayb ayaa loo diray heer Madyan. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Shucayb, yaa qowmi qoomkaygiiyow, ucbudullaaha Ilaahay caabuda, maa lakum min ilaahin ilaah idinka idinma sugnaanin oo hayruhu Ilaahay hayrkiisa. Qad xaqiiqee jaa'adkum waxaa idiin timid bayinatun ayaa idiin timid, aayad cad ayaa idiin timid, min rabbikum xagga Rabbigiin ayaa aayad cad idinkaga timid oo tusinaysa inaan rasuul ahay, inaan rasuul xaq ahoo Ilaahay xaggiisa ka timid, xaggiisa ka yimid aan ahay ayaa idiin timid. Fa awfuu oofiya alkayla beegga iyo walmiisaana miisaanka oofiya. Yacni markii jaanibka usuusha ambiyada dacwadooda nidaamka ku socoto waxaa weeye towxiidka iyo caqaa'idka markay ugu yeeraan waxyaalaha munkaraadka ah, nebi walba casrigiisii waxa la samayn jiray oo munkara ayuu ka wacyigelin jiray qoomkiisii. Walidaalika Nebiyullaahi Luud casrigiisii waxaa aad u badnaa faaxishada oo qoomka yacni ragga ragga u tegaaya ayaa aad u badnaa. Taasuu marka ka wacyigeliyey towxiidkii markuu ugu yeeray kabacdi. Nebiyullaahi Shucaybna markuu towxiidkii ugu yeeray kabacdi wuxuu ku waanageliyey munkaraad ay samayn jireen inay iska daayaan. Towxiidkii kabacdi munkarka ay samayn jireen waxaa ka mid ah beegga iyo miisaanka kuma wanaagsanayn, way khayaani jireen. Niman ku dheereeya khiyaanada beegga iyo miisaanka ay ahaayeen heer Madyan. Marka munkarkaasuu kala hadlo wuxuu yidhi Nebiyullaahi Shucayb, fa awfu lkayla waalmiisaana, beegga iyo miisaanka oofiya. Walaa tabkhasu nnaasa, dadka ha ka nusqaaminina, ashyaa'ahum, ashyaada ay wataan dadka ha ka nusqaaminina. Marka walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum maxaa loola jeedaa? Imaam Alqurdubi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay baksigan waa shaamil, baksi shaamila loola jeedaa oo nusqaantan waxaa loola jeedaa waxaa soo gelaya beeggiyo la nusqaamiyo oo xaaraan ah, miisaankiioo la nusqaamiyo. Waxaa kaloo soo gelaya uu leeyahay yacni tacyiib in lagu sameeyo dadka alaabtooda. Markaad wax ka iibsanaysid inaad ceebayso tiraahid waxaana wax qiimaha saasa ma joogaane, kanoo kale suuqa maaragtaa yacni isagoo ka wanaagsana laga heli karaa iyo oo qofka qalbiga laga dilo oo la yidhaha wax qiimaba alaabtan ma joogaan, ilaa markaas kabacdi waxaan qiimo lahayn qofkii uu ka siiyo. Waa xaqiraad marka ceebaynta xataa way soo geli uu leeyahay, dadka alaabtii laga ceebeeyo, laga caayo, si markaas qofkii yacni wax aan qiimo lahayn looga siiyo alaabtii. Waxaa kaloo soo gelayuu leeyahay kaylkii iyo miisaankii oo la nusqaamiyo. Walaa tabkhasu nnaasa, dadka ha ka nusqaaminina ashyaa'ahum ashyaadooda. Walaa tufsiduu fi lardi, ardada ilaahay ha fasaadinina bacda islaaxihaa, ardadan ilaahay hagaajinteedii ka bacdi oo ilaahay uu ku hagaajiyey biirsaali arusul wa inzaali alkutub. Ilaahay ardadan wuxuu ku islaaxiyey kutuboo loo soo dejiyey iyo rusul la soo diray ayaa ardadii lagu islaaxiyey. Ha ku fasaadinina marka macaasi. Daalikum almadkuur, warkaas aan idiin soo sheegay ayaa khayrun lakum, idinka khayr idiin ah, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina. Warkaasaa khayr idinkugu jira haddaad tihiin dad mu'miniin ah. Waanadaas uu u jeediyey, weli waa socotaa khudbadii uu u jeediyey Nebiyullaahi Shucayb qoomkiisii, oo wuxuu yidhi Nebiyullaahi Shucayb: walaa taqcuduu, ha fadhiisanina, bikulli siraadin, jid kasta ha fadhiisanina, tuuciduuna, xaal aad u hanjabaysaan, annaasa, dadka aad u hanjabaysaan. Niman qudaacu dariiqna way u badnaayeen. Munkaraadka ay samayn jireen waxaa ka mid ah reer Madyan qudaacu dariiq ay ahaayeen, yacni jidkay dadka musaafiriinta ah iyo dadka socdaalka ah ayay u fadhiisan jireen. Qofku waxay ugu hanjabayaan inay dilayaan haddii kale halkaa uu dhigo. Waxa laga dalbanayo maalka inuu halkaas dhigo ama inay dilaan, taasay ugu hanjabi jireen. Taas munkarkaasuu haddana ka wacyigeliyey Nebiyullaahi Shucayb. Walaa taqcuduu, ha fadhiisanina, bikulli siraadin, jid kasta ha fadhiisanina, tuuciduuna xaal annaasa, dadka aad u hanjabaysaan oo dil iyo wax la mid aad ugu hanjabaysaan, oo watasuduuna, aad jeedinaysaan, can sabiilillaahi, jidka ilaahay xaggiisana, man ruux aad ka jeedinaysaan jidka ilaahay, ruuxaasoo aamana rumeeyey, bihi billaahi, ilaahay rumeeyey. Dadkii ilaahay rumayn lahaana uma ogolidiin, uma ogolidiin jidkii ilaahay. Yacni markaas waxaa weeye waa qudaac fi dunyaa wa fi alaakhira. Adduunyadiina qudaacu dariiqay ku noqdeen oo jidkii intay fadhiistaan ay dadka xoolahoodii dhacayaan. Qudaacu dariiq fil aakhirana way yihiinoo jidkii aakhiro oo dadku ay u shaqaysan lahaayeen oo ilaahay taqwadiisa iyo cibaadada ay shaqaysan lahaayeenna waa u fadhiisteenoo ma ogola in ambiyadii la raaco, in rusushii la raaco, in ilaahay la caabudo ma ogola. Watasuduuna, waad jeedinaysaan, can sabiilillaahi, jidka ilaahayna, man ruuxaad ka jeedinaysaan, ruuxaas oo aamana bihi billaah, ilaahay rumeeyey. Wa tabquunahaa, waddadaas oo jidka ilaahay ah waad raadinaysaan, ciwajan, qalloocaad la raadinaysaan, sumcad xumayn, inaad sumco xumaysaan jidka ilaahay ayaad raadinaysaan, si dadku aysan markaa jidka ilaahayba aysan u marin oo jidka ilaahay loo sumcad xumeeyo. Wadkuruu, xasuusta, id waqti xasuusta, kuntum aad ahaydeen qaliilan, dad yar aad ahaydeen, oo fakaharakum, ilaahay uu idin badiyey. Nicamtaasa xasuusta, dad fara ku tiris aad ahaydeen, ilaahay subxaanahu watacaala dad wuxuu idinka dhigay ummaduhu ay ka heybaysanayaan. Awooddiinna iyo cadadkiinna iyo cudadka aad la eg tihiin dad laga heybeysto ayaad noqoteen. Nicmadaasna xasuusta. Wanduruu, fiiriya, kayfa, sidii fiiriya, kaana caaqibatu lmufsidiin, kuwii ardada ilaahay fasaadiyey ciribtoodu siday noqotay bal fiiriya. Ummadihii hore akhriya qisaskoodii, taariikhdii dadkii hore oo ficilkan idinku aad ku sugantihiin oo kale samayn jiray fiiriya sida loo galay oo ilaahay u halaagay subxaanahu wa tacaala. Wain kaana daa'ifatun, jamaacu hadday ahaadeen, jamaacadaas oo minkum idinka idinka mid a, aamanuu inay rumeeyeen, biladii xaqii ay rumeeyeen, ursiltu bihi, ladiigaas oo xaqaa layla soo diray. Qolo adinka idinka mid a hadday toosnaadeen oo xaqii layla soo diray ay rumeeyeen, wa daa'ifatun, jamaaco kale, koox kalena, lam yu'minuu aysan rumayn. Waa xadfun min athaani lidalaalati alawal, yacni lam yu'minuu aysan rumayn biladii ursiltu bihi, qolo kalena xaqii layla soo diray aysan rumaynin. Fasbiruu, labadaas kooxood haddaad u qaybsanteen, koox mufsidiina iyo koox muslixiina. Kuwa muslixiintahay waa kuwa xaqii layla soo diray rumeeyey buu yidhi nabiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam. Kuwa mufsidiintana waa kuwa beeniyey xaqii layla soo diray. Labadaas haddaad u qaybsanteen, fasbiruu, sabra marka, xataa intii sabra, yaxkum allaahu baynanaa, dhexdeenna ilaahay uu ka xukumayo. Laba jamaacaad noqoteene, bal ilaahayaa xukum soo wadee suga marka. Xukumka waxa weeye waa in la ciqaabo dadkii mufsidiinta ahaa oo rasuulka ka hor yimid, xaqii ka hor yimid, In lagu xukumo ciqaab, kuwii mu'miniinta ahaana lagu xukumo in Ilaahay uu badbaadiyo subxaana wa tacaala. Taasaan wada sugaynaa. Marka bal wax yar dulqaataa laleeyahay, wax yar sabra, fasbiruu sabra xataa intii sabra yaxkum allaahu baynana, Ilaahay dhexdeenna uu ka xukumaayo. Wa huwa Ilaahay khayru alxaakimiin, inta wax xukunta isagaa u khayr badane, aan sugna waxa iman doona.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.